Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay mid ka mid ah xildhibaanada amaba mudanayaasha ka soo baxay ee golaha deegaanka ee ka soo baxay degmada Buuhoodle, kaasi oo bulshadu ay isberber dhigayeen sawir mid ka mid a sawiradiisa oo uu ku labisan yahay calanka Soomaaliyeed. Sawirkaasi iyo sidoo kale sawiradii dhaarinta ayay baraha bulshadu si weyn shacabku uga hadalhayeen, iyagoo sheegay inuu Somaliland u dhaartay mudanahu, sidoo kalena uu huwan yahay amaba uu taageersan yahay Soomaaliya oo uu xidhan yahay dharkoodii. Haddaba Somaliland dhinaceeda xagga xidhashada dharka iyo calanka Soomaaliya waxay ka tahay dembi, iyadoo dadku ay xabsi ku mutaan. Cabdirasaaq Cali Geelle oo ku magac dheer Cawke, oo ah mudanaha sawirkiisa lasoo dhigayay baraha bulshada, ayaan la xidhiidhay anigoo wax ka weydiiyey bal sida uu u arko amaba sawirkaasi waxyaabaha uu ka turjumayo iyo sida u arko sawirka baraha bulshada la wareejinayo. Cawke hadda ayuu khadka si toosa ugu jiraa. Waan ku soo dhaweynayaa Cawke. Marka hore sideed u aragtaa mudane bal sawirka lasoo dhigayo baraha bulshada?
Walaalo, waxaad baad mahadsan tahay, waa dhowahay. Haddaan dul istaago qodobka ama sawirkaas baraha bulshada la wado ee aan xidhanahay calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah, calankaas ilaa maanta baraha bulshada ugu haystay. Calankaas haddaan xog ka bixiyana, waxaan galay 2018-kii bishii saddexdaad 14-keedii.
Waa gartay.
Markaas calankaas oo maanta oo 26-ka ay tahay lagu soo qaatay iyo dhaartii shalay adigu isbuucan gudi isbuucii lasoo dhaafay aan ku dhaartay degmada Qorilugud ee degmada Buuhoodle, oo kitaabkii gacanta haya iyo waxaa lasoo dhinac dhigay sawirkii aan galay 2018-kii oo aan ishahayn laba xilli iskuseeyaba.
Waa gartay.
Marka waa baraha bulshada kolley sawirkaasi caawa aada ugu jiraa. Waxaanan caddaynayaa inaysan ahayn laba xilli oo iswaafaqaya. Anigoo ah golaha deegaanka degmada Buuhoodle uu magacaygu yahay Cabdirasaaq Cali Geele, iyo xilligaas sawirka 2018-kii aan galay oo lasoo dhinac dhigay inaysan aysan iskusayn.
Way dhinaca Somaliland mudane waad og tahay oo waxa weeye xagga lagama ogola amaba shacabku waxay u arkaan si weyn bay uga soo horjeedaan, iyagoo sheegay in qadiyadda Somaliland ay ka hor imanayso xidhashada calanka. Adigu sidee u aragtaa calanka buluuga ah iyo sidoo kale dharka Soomaaliya?
Wallahi waa su-aal aada u muhiima. Anigu waxaan ahay hadda dee xildhibaan golaha deegaanka degmada Buuhoodle, loona dhaariye shacabkiisa iyo xukuumadda Somaliland.
Waa gartay.
Marka dee kolley maadaama aan ahay xildhibaan Somalilandna, inaan calanka buluuga ah aan huwanaado ama 26-ka June aan qaato waa midaas waafaqayn. Laakiin sawirkan ayaa wuxuu ahaa sawir horay 2018-kii aan u galay, xilligaasoo dee doorashada Somaliland aanan gelin ama aanan xil ku hayn, laakiinse maanta loo soo qaatay oo lasi dhinac dhigay.
Waa gartay.
Marka kolley labada xilli way kala duwan yihiin. Haddana dee nin xildhibaana baan ahay, nin calan buluuga oo xidhanaya ama qaadanaya ama u dabaaldegayana maan ahayn, laakiin sawirkaasa baraha bulshada dadka caawa ay aada u wadeen.
Way xildhibaan, haddii dadku ay kugu arkeen calankii buluug ahaa adigoo xidhan amaba dharkii xidhan, dadku waxay iska kaa weydiinayaan bad mabdi'iyan ma Somaliland qadiyadeedaad aaminsan tahay mise qadiyadda Soomaaliyeed baad aaminsan tahay? Ka hor haddaad sheegtayba 18-kii inaad xidhnayd, marka laga yimaado imika inaad xildhibaan tahay, bal ka waran mabda'iyan.
Wallahi waa su-aal aada u muhiima. Xilligan lagu jiro waxaan ahay xildhibaan dee Somaliland. Xildhibaannimadaas aan ahay Somalilandna inta aan u dhaartay ma shantaas sano ee aan ahay xildhibaanka golaha deegaanka ee anina u shaqeynayo dalka iyo dadka, waxaa qodobada ku jira in wax kasta oo lid ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in oo laga dheeraado. Anoo qodobka tix raacaya, waxaan ahay hadda nin Somaliland.
Way.
Ilaalinayana shuruucaha u yaala.
Aad baad umahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga mudan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax kaa weydiiyo hadday suuragal noqoto oo aad naga ogolaato arrimaha Buuhoodle. Waa sidee hadda xaalkeedu, maadaama Qorilugud laydgu dhaariyey, sidoo kalena laydin doortay Buuhoodle?
Wallahi waa su-aal aada u muhiima. Buuhoodle dee fakar ahaan waxaan umaanayaa in laga wada dherisan yahay hadda.
Way.
Marka kolley degmooyinku waa degmada Buuhoodle, Burlugud iyo Wulul iyo Axmed Lagu Xid.
Way goor
Waqti xaadirkana waxaan kaala hadlayaa degmada Wulud.
Way, goormaad tegi doontaan magaaladii Buuhoodle laydga doortay?
Wallahi kolley qadarkaale waa iska meeshiisa. Kolley dee Buuhoodlana laga soo doortay. Buuhoodle dee siyaabi aan ku tegi lahaynba kolley golayaasha deegaanka 11 baan ahayn. Dee insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu markaa naga isku wada duuban taladeeda iyo fadhigeeda uga yeelano insha Allah, hadduu Alla awoodda la ogolaado.
Dadku waxay isweydiinayaan sababta aada uga warwareegeysaan ama aad xilligan uga maqan tihiin degmadii Buuhoodle laydin doortay. Ma colaad baad uga baqanaysaan oo naftiina aad uga baqanaysaan in wax laydgu yeelo, mise wax kalaa jira?
Wallahi Buuhoodle de hadda waa degmo weyn, waa degmo wejiyaal badan yeelan doonta haddii la tago. Fakarka Somaliland haddii la tago ama caqabadaha ka imaan karana waa mid 50-50 ah.
Haye.
Waana sababta keentay in laga reebo iyadoo magaca degmada Buuhoodle lagu socdo.
Way, waa hagaag. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cali Geele oo ku magac dheer Cawke, oo ka mid ah xildhibaanada amaba mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Khadka telefonka ayuu igu warramayay isagoo magaalada Werwid jooga oo ku sugan, anigoo wax ka weydiiya arrimaha Buuhoodle iyo sidoo kale hadalhaynta baraha bulshada. Waa kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, Bacawke.
Aad baa umahadsantaha walaal mahay.